Dadka isku soo agaasimay ee sida weyn uu ugu dadaalay in ay sameeyaan munaasabadan iskugu aadisan xuska iyo ducada Idaacadda Banaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa marxuumiyiinta geeriyootay, Axmed Nuur Cali Dhagweyn, injineerka iyo Gaange, in naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Waxaa jira wariyaal badan oo kale oo ayagana geeriyoodeen. Dhammaantood Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annakana Ilaahayna ma fidneeyo gadaashooda, insha Allah. Idaacadda Banaadir waa idaacad ugu horreysa ee burburkii la aas-aasay, waxayna qabatay howlo aada u baaxad weyn oo dadweynahoo dhan ay og yihiin. Waxay sabab u ahayd in ay baabi'iso khadkii cagaarnaa ee ka jira magaalada Muqdisho, waxayna samaysay in ay dadka ku dhiiradaan meeshii xabad ay isugu jawaabi lahaayeen in ay adeegsadaan wararka. Marka Idaacadda Banaadir waxay samaysay barnaamijyaal hadda idaacadaha kale u noqota wey oo taabagal ah, uu ka mid yahay wareegga wararka 24-ka saac, taas oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee samaysay, iyo weliba barnaamijyadii ay abuurtay oo ah hadda barnaamijyo kulligood taabagal ah oo idaacadahoo dhan ay kaga daydeen. Idaacadda Banaadir waxay ahayd hooyada warbaahinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana shaqaalaheedii dhammaantood waa dad isku duuban. Taasna waxaa keentay maamulka wanaagsan ee ay ku soo hageen milkiilayaashii Idaacadda Banaadir, kuwaas oo dhexda dadka dhexdooda ka abuuray inay ahaadaan dad isku duuban oo isjecel. Ilaa iyo hadda idaacado badan ayaa waxaa ka samaysmaya Xamar. Idaacadihii oo dhan hawaday ka baxeen, way wada burbureen, meelna iskuma sheegaan dadkii kasoo shaqeeyay. Laakiin Idaacadda Banaadir kii dalka joogo iyo kii dibadda joogo waxay yihiin kuwo isugu xiran. Taasna waxay ku tusaysaa in Idaacadda Banaadir ay lahayd maamul aad u fiican oo shaqaale iyo dad oo dhan isku xiraayo oo kulligood ay yihiin hal far oo keliya. Annaga Idaacadda Banaadir qof walba oo soo maray oo wuxuu og yahay in ay isjeceel dhexdooda ay wada yaallo oo kulligood ay yihiin shaqaalo isku duuban oo isjecel. Taasna waxaan ku mahadinayaa Allah subxaana wa tacaala. Dhammaantoodna waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiisa guul iyo barwaaqo meel walba ay dalka iyo dibaddiisaba ay ka joogaan. War badan kuma sii dheeraanayo, anoo jeclaa in wax badan oo intaan aan sii sheegay haddana, laakiin soo koobayo si dadweynaha iga dambeeya ay iyagana kelmadooda u yidhaahdaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa in ay noqoto munaasabadaha aan u samaynayn Idaacadda Banaadir kuwa joogto ah oo mar walba aan isugu imaano. Waxaa kaloo aan rajaynayaa in magacii Banaadir uusan ahaanin mid meesha ka baxa ee Ilaahay idinkiisa uu noqdo mid soo laabto oo markaas haddana sidiisa usii taabagala, insha Allah. Taasna waa rajaynayaa hadduu Rabbi idmo. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.